Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qalqal wajahaya iyo raggii ugu badnaa ee saaxiibada ay ahaayeen muddo ka badan 20 sano oo la filayo inay isaga degaan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud door furan oo dagaal ay ku furan yihiin, islamarkaana culays badan uu haysto, ayaa ragga qaar ay bilaabeen in ay ka tashtaan Madaxweyne Xasan iyo qaabka uu xilligan wax u wado. Ciidankii ugu badnaa ayaa dowladda ay geysay Baraawe, waxaana laga shaqeynayaa qorshaha in laysku furo deegaanada qaar ee Koonfur Galbeed, iyadoo dowladda wax u eg doorasho inay ka qabato magaalada Baraawe isku dayeysa, sida macluumaadyada soo baxaya ay sheegayaan. Tabtii Madaxweyne Xasan uu u wajahayay Jubbaland si la mid ah ayaa loo arkaa inuu u wajahayo arrinta Koonfur Galbeed, iyadoo dowladda Soomaaliya ay guuldarooyin kala soo hoyatay dhinaca Jubbaland, ciidamadii qaranka qayb ka mida Jubbaland lagu jibiyey, qayb kale ciidan ka wada tirsan qaranka ay isku dagaaleen oo dowladda ay dhulqabsatay, sidoo kalena weli culaysyo badan ay ka taagan yihiin gobolka Gedo. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed haddii loo wajaho sida Etoobiya, sida Jubbaland loo wajahay, Itoobiyana ay arrintaasi kaalin ku lahayd, weli ma loo arki karaa in Etoobiya ay difaaci doonto maamulka Koonfur Galbeed? Iyaduna waa arrimaha la isweydiinayo oo aan falanqeyn doono. Mucaaradkana si buuxda ayay u garab istaageen maamulka Koonfur Galbeed, caqabad kasta oo uu wajahayana waxaa muuqata in ay ka garab siinayaan, kadib markii xildhibaano Nairobi ka tegay shalay ay ka degeen garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo subscribe dheh channelkeena Xidigaha Tube, sidoo kale naga soo follow garay bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawataan had iyo goorba, annaga oo si toosa idinkugu soo gudbina xog rasmi ah oo dhinacna aan u janjeerin oo xaalka waddanka ku saabsan. Waayahay daawadayaal, tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uu u sheegay inuusan buuxsamin oo tareenkaasi qof walba inuu soo raaco uu ka dalbaday, dad badanna ay saarnaayeen, kuwo kalena ay diideen inay raacaan, kuwo ay ka degeen, kuwana ay raacayeen. Hadda tareenkii qalqal ayuu wajahayaa kadib markii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii ugu dhowaa la ogaaday in aysan ku qanacsaneen Madaxweyne Xasan iyo sida uu wax u wado, taa beddelkeedana ay doorbidayaan in Madaxweyne Xasan ay arrimihiisa meel iska dhigaan oo warkiisa ay iska soo xiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaalad xisbigiisa dhexdiisa ka imaaneysa, kadib markii xisbiga JSP xubno ku jira hadda wadahadallo hoose inay u socdaan la ogaaday, ayna ku dhawaaqi doonaan, dadka Soomaaliyeedna u caddayn doonaan waddada uu ku socdo Xasan Sheekh inaysan iyagu raalli ka ahayn. Haddii Xasan wax uu haleeyana, magacooda uusan ku halaynayn ee magaciisa uu ku halaynayo. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka mid ah dadka tareenka ka booday. Tareenka waxaa ka booday guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Horey tareenkan waxaa uga booday rag kale oo Madaxweyne Xasan aad ay isugu dhawaayeen oo ku kalsoonaan waayey jihada waddanka uu u wado iyo suuragalnimada in madaxweynaha Soomaaliya uu dhibaato xoogan dalkan usoo horseedi karo. Haddaba qalqalka uu wajahayo tareenkan waxa uu yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda ku dhawaaqay inuu musharax madaxweyne yahay 2026, iyo Habargidir oo aan horey idinku sheegay inay go-aamiyeen siyaasi kaloo Hawiye ah inaysan u sacbatumin mar kale siyaasiyiintooda, oo iyaga ama ha khasaaraan ama ha faa'iidaan ay kursi madaxweyne raadsanayaan, haddii ay waayaanna kursi ra-iisul wasaarenimo ay raadsanayaan, wax ka hooseeyana aysan ku qanci doonin. In Cabdiraxmaan Odowaa musharaxnimadiisa ay tahay mid dhaawacaysa rajadii Madaxweyne Xasan ee ah in siyaasiyiinta beesha Habargidir ay dhisaan si toos ah Madaxweyne Xasan markii saddexaad. Intaas kuma eka, Waxaa jira ku dhowaad 17 ruux oo Madaxweyne Xasan iyaguna ku dhowaad 20 sano iyo ka badan saaxiib la ahaa, aada ugaaga dhowaa, siyaasadda ka hor la shaqayn jiray, oo iyaguna go-aan ka gaaraya Xasan, islamarkaana fagaare inay soo istaagaan ay u badan tahay oo dhihi doonaan: "Soomaali weyney, arrintanaa jirta, Xasan wuxuu watana annaga beri baan ka nahay. Beri ka maalin dalkan hadduu hog ku dhaco ama dhib kale uu dhaco ama qalalaasihii lasoo maray mid lamid a haddii uu yimaado, raggaas ayaa kula jiray yaana la dhihin." Ama waxaa suuragal ah la leeyahay inay warqad soo qoraan oo ay ummadda Soomaaliyeed u caddeeyaan mowqifkooda. Madaxweyne Xasan haddii raggaasi tallaabadaas ay qaadaan, waxa uu wajihi doonaa culays, wuxuu wajihi doonaa caqabad, wuxuu wajihi doonaa xaalad adag, sababtoo ah raggii talada siinayay waa ragga maanta la leeyahay madaxweynaha kuma kalsoona waddada uu ku socdo, dastuurkay diidan yihiin, doorashaday diidan yihiin, siyaasadda lagu wajahay Koonfur Galbeeday diidan yihiin, tii lagu wajahay Galmudug, tii lagu wajahay Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland ay diidan yihiin. Waxay rabaan in talada meeshii ay ku socotay lagu soo celiyo, Soomaaliyana ay heerkaas taagnaato ilaa iyo Soomaali danteeda ay ka garanayso, oo si wadar ogol ah loo dhihi doono: "Bal hawshaan markan aan ka guurno oo meel kale aan aadno." Halka Madaxweyne Xasan uu leeyahay: "70 jiraan ahay, markii labaadan Soomaaliya hogaaminayaa, cid iga cilmi badan ma laha oo PhD aan wataayo, professoraan ahay, sidaas daraaddeed Soomaaliya meel fiicanaan u wadaa, doorashadana waa la bedelayaa, dastuurkana waa la bedelayaa, wax walbana waa la bedelayaa, dowladda Soomaaliyeed ayaana garwadeen ka noqonaysa howshaas oo horay usii wadaysa." Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dad badan way ku taageereen arrintan. Waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne, waddo saxanaad ku socota." Inkastoo dadka ugu carcarsan ee howshan taageeraya, oday ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, CBB ha ahaadaan, ay yihiin dad afka wax loo geliyey oo dowladda dhaqaale ka qaata oo dowladda dadka u caaya oo dowladda ammaana oo dowladnimadaba hadda inay dhalatay muujinaya, maadaama iyaga tubo ay meesha ugu suran tahay. Laakiin maalinkii tubadaas laga jaro oo hal bil ay dhaqaalo waayaan, iyagoo isla madaxdii shalay ay difaacayeen caynaya oo idaacadaha fadhiya oo baraha bulshada fadhiya ayaad arki doontaan. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aynu fiirino tareenkan, maadaama qalqal uu wajahayo, dowladda Soomaaliya ciidanay ku daabulaysaa weli qaybo ka mid a Koonfur Galbeed. Baraawe ciidamo dheeraada la geenayaa, Buurhakabana ciidamo dheeraada la geenayaa, Qansax Dheerana ciidamo dheeraada la geenaya. Ciidamadii ugu dambeeyey ee la geeyey Baraawe waxaa macluumaatyada aan helayna ay sheegayaan in loogu talagalay howlgal inay qaadaan. Howlgalkaas wuxuu yahay in la isku furo Marka iyo Baraawe oo Shabaab ay dhexdan joogaan, iyadoo dowladda ujeedada ay ka leedahay howlgalladan looga shakisan yahay in ay tahay in wadadan ka baxda Muqdisho ee deexda marta, ee dhulka xeebta marta, ee ilaa iyo Gandarsha dhulkii maalin horaata uu tegay madaxweynaha marta, Jilib marka aagaas marta, meeshii Farmaajo guriga uu ka dhisanayay marta, ee gasha meesha ahayd marka, in markaasi looga sii gudbi karo Baraawe, oo dowladda halkan inay doorasho ku qabanaysaa la aaminsan yahay, oo Lafta Gareen doorasho ka madax banaan halka inay ka dhici doonto waa la aaminsan yahay. Marka waxaa la dhihi karaa in dowladda ay rabto isku furanka wadadan si culaysba uusan u imaanin marka ergooyinka halkaas la geenayo, marka howlaha doorashada la qabanayo. Taliyihii nabad sugidda furmaha dagaalka joogay saacadihii ugu dambeeyey, taliyihii ciidanka dhulkaa joogay, waxaa joogay wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii amnigaa joogay, taliyaha ciidanka xoogga dalkaa joogay iyo taliyaal kale. Marka dowladda Soomaaliya ciidankan Haramcad ee ay geysay Baraawe waa tii ay la wareegeen madaxtooyada magaalada Baraawe oo saldhigga booliiska ay la wareegeen, ciidankii Koonfur Galbeed ee halkaasi joogayna ay doonyo ku baxsadeen oo ay aadeen magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena halkaas uu ku badbaadiyey. Marka daawadayaal, wararka soo baxaya waxay intaasi kusii darayaan in isku furista Baraawe iyo marka horta dadka deegaanka faa'iido ay ugu jirto, islamarkaana culays badan oo taagnaa meesha uu ka bixi doono, iyadoo ciidamadan la sheegay in dagaalkaas ay qaadi doonaan, halka ciidan kuwan la mid ah oo aada u xoogan dowladda Soomaaliyeed ay geysay magaalada Buurhakaba, halkaas oo ay joogaan wasiir Xasan Elai, safiir Ilyaas Xasan Cali, wasiir Saadad Caliyow iyo rag kale.
Oo u qaabilsan dowladda Soomaaliya in laga hortago Lafta Gareen iyo inuu doorasho qabsado iyo Lafta Gareen in lagu weeraro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxay u wajahaysaa arrinta Koonfur Galbeed tabtii ay u wajahday arrintii Jubbaland. Arrintii Jubbaland waxay ahayd arrin dowladda Soomaaliya go-aan ay ku gaartay in dagaal military lala galo Axmed Madoobe. Dagaalkii military waa tii Raas Kambooni ay ku jabeen ciidankii qaranka oo ay Kenya u carareen. Dhinaca kale, dagaal siyaasadeeda lagu qaaday Axmed Madoobe, mid diblomaasiyadeeda lagu qaaday Axmed Madoobe, wadamadii dariska, kuwii kale Carbeed iyo kuwii xiriirada ay la lahaayeen Axmed Madoobe loo soo maray. Axmed Madoobe waa markii uu dhahayay "I'm not Kenyan, I'm not Ethiopian, I'm Somali. Soomaali baan ahay, waddan kaloo lasoo mara waxba laygama qaadi karo." Haddaba dowladda Soomaaliya Itoobiyana hadda waxay u gudbinaysaa dacwad ka dhana ninka ahaa Lafta Gareen. Ciidankii Raas Kamboni iyo Gada la geenaya kuwa lamida waxaa la geenayaa Bay iyo Shabeellada Hoose la geenaya. Sidoo kalena dadka galka gacanta loo geliyey waa dad reer Koonfur Galbeeda, iyadoo shalay galka Axmed Madoobe xilka looga tuurayo ee la diyaariyey gacanta loo geliyey isla dad reer Jubbaland ah oo Axmed Madoobe qaarkood uu soo geliyey siyaasadda. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Etoobiya waa uu la hadlay, Kenya uu la hadlay, Imaaraad uu la hadlay, cid kastuu la hadlay, uu yiri arrintan waxa laga qabto, iyadoo dowladuhu ay lahaayeen wada hadla, xitaa annagaa idin wada hadalsiinayno. Waa tii sirdoonada wadamada deriska ay isugu tageen Kismaayo oo madaxweynihii qaranka halkaas la geeyey oo Axmed Madoobe la yiri la hadal ninkan, la wada hadalsiiyey. Wada hadalka waxay kasoo bixi waayeen. Tabtiya marka socota hadda dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in ninkan loo garba qabto, Etoobiya u garba qabato, meesha laga saaro, iyada dowladda qof ay rabto meesha ay geysato. Madaxweynaha Soomaaliya qofka uu hadda rasmi ahaan u rabo lama yaqaano. Aadan Madoobe balan uu ka qaaday, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan balan uu ka qaaday, Shariif Xasan Sheekh Aadan balan uu ka qaaday, Xasan Eelaay balan uu ka qaaday, ninka ahaa madaxana furana balan ayuu ka qaaday, iyo rag kaloo kale oo badan oo reer Koonfur Galbeed ah. Marka daawadayaal, dagaallo faraha looga gubto inay dhici karaan ayaa la aaminsan yahay, iyadoo Itoobiyaanka hadda ay toos ula safan yihiin dhinaca Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen oo ay diidan yihiin qaabka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina mucaaradka garab weyn ayay siiyeen Cabdilcasiis Lafta Gareen tiro laba jeera inta uu xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Midda koowaad waxay ahayd in tagistii uu Lafta Gareen tagay magaalada Baydhabo ee sida xeelada ah uu ku tegay ay xubno ka mid a mucaaradka ku lug lahaayeen, sida Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo weliba Saciid Deni. Halka sidoo kale tegistii shalay ay tageen magaalada Baydhaba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo taageersan Lafta Gareen oo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu hogaaminayey, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, in mucaaradka xiriire ay u sameeyeen oo qeybo ka mid a wadamada dariska ay la hadleen, islamarkaana loo ogolaaday in diyaaradooda halkaas ay ka gudubto oo ay diyaarad ka raacaan, islamarkaana ku tagaan magaalada Baydhaba oo ay xayiraad saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa sidoo kale ku cadaadinaya Lafta Gareen in guddi doorasho uu ku dhawaaqo, guddigiisa doorashadana deg deg ay u qabtaan doorashooyin, iyadoo goor sii horeysayba la ogaaday in la diyaariyey magacyada dadka guddiga doorashada noqonaya. Muddo toddobaad la-eg iyo muddo 10 maalmood la-eg ayaana la qiyaasayaa in doorashooyinkan gebi ahaanba ay kusoo gabagaboobi doonaan. Koonfur Galbeed waxay qarka u saarantahay in dhiig uu ku daato, dad ehel ah ay islaayaan, dad daris ay islaayaan, dad qaraaba ay islaayaan, laakiin afkaarta ku kala duwan, iyadoo Lafta Gareen uu yidhi madaxa hoos ma aadinayno, waan dagaalamaynaa, ciddii na soo aadana waan iska dhicinaynaa. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa haddii goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.